Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan si toos u galaa qodobka 110aad iyo qodobka 110aad, 12aad, 13aad, 18. Intaasaan maxalaan ku beesgaran doonaa aragtideyda ku aadan dastuurkan cusub aan wadno. Runtii qodobka 110aad waxaa ku qoran maxala shuruudaha doorashada madaxweynaha. Markaa fiirisiin maxala oo si fiican loo fiiriyo, waxaa ku qoran da'da la leeyahay maala 40 inuusan maala ogaan inuu 40 noqdo. Arrintan waxaan u arkaa, waxaan la qabaa xildhibaan Haarun oo shalay ka hadlay, Maxamed Haarun, iyo xildhibaano badan oo shalay ka hadleen aan la qabaa iyo kuwa maantaba. Runtii arrintaas waxay ku tahay dib u dhac ay waddanka ku tahay. Saad ka warqabna maxaa lahay waddankeenna maxaa lahay 85% waa dhalinyaro waay. Haddana dhalinyaradii waxaa la rabaa in la riixaa la rabaa. Waa maqasheen daraad maxaa lahay markuu dhahay Xaaji Musuud, Ilaahay ha u naxariistee, uu leeyahay maxaa lahay dhalinyaradan qaar ka mid ah waxay noqon doonaan bajaaj wadayaal. So annaga waxaa u malaynaysiin maana in la riixo, maala gees nala gelinayo. Waxaan rabnaa aragtaas in wax laga bedelo dhaha weli madaxweynaha inuusan ka badnaan 40 sano, ilaa waddankii annagaa leh. Markaan joognin golaha wasiir, markaan joognin, wallahi aragtida ugu badnaana waxaa lahaa wasiirada dhalinyarada aa lahaa, ayagaana maala aragtidooda ugu badnaa maala ka hadli jirin. Waxaa ka mid ah maala Maxamed Barraa ka mid ah oo maala iyo wasiirka dhalinyarada hadda jooga. Kulligood waxay ahaayeen golaha wasiir markaan joogno dad aragti leh oo dastuurka iyo shuruudaha maala golaha wasiir loo soo gudbo, waxay ahaayeen kuwa maala aragti weyn ku leh maala ama falanqeeya. Marka odayaashan waxaan rabnaa inay gees naga galaan, dulmiga ay nagu haayeen aan nagu filan. Arrinta jinsiyadaha waxaan rabaa maala oo uu leeyahay oo qodob 110aad jinsiyadaha dual citizenship. Aniga waxaan qabaa maala in la ogolaado in dadka maala dadkeena Soomaalida waxay yihiin waa dad runtii qaxooti ah waay. Annaga ma ogido dastuurkan. Waxaan rabnaa dastuurkii hore waa naloo soo qoray, laakiin kan annagaa joogno waxaan rabnaa inuu ka turjumaa rabnaa, waaqic inuu noqdaa rabnaa. Ma rabna dastuur oo runtii maala oo reality ka horjeeda ma rabno. Dadkeena waxay u badan yihiin Kenyay degan yihiin, Ethiopia degan yihiin, qaarna dibadday ku maqan yihiin. Ilaa waddankii burburkii intuu maray dadka dhan way qaxeen. Dadkii oo mala ay heleen dhalashadii rafaad ay ku soo heleen, ma laba maalin meeshaan la joogay leeyahay, beri ka maalin bajaaja wadan imaadan maa loo burburinaa. Arrintaas waxaan qabaa maala in dib lagu laabto dual citizenship. Dastuurka cusub waddamada deriska waa fiirin kartiin, way ogol yihiin. Ilaa meelaha qaar sida maala xildhibaan Zaynab ay ugu horreysay ay sharxaysa, qaabaa jira lagu xakameyn karaa jira. Marka yaanan ka fikirin inaan maala dastuurka hore aan ku beesgarin oo dual la taas ma qabi aniga. Waxaan kaloo qabaa maala arrinta maala madaxweynaha oo kale qofka noqonaya in la caddeeyaa la rabaa. Marka waa la caddeeyey, muslim waay, hebel waay, waxaas boojo waay, waxaas xaqiiq kama tarjumaan. Madaxweynaha waxaa noqon qabiilad noqonaya waa ognahay, waa in lagu qoraa la rabaa dastuurka. Haddii xaqiiqda aan ku fidirin maxay tahay? Waa ee qabiilad ee noqonaya in la dhahaa la rabaa. Ilaan dad kale maba annaga maba noqone, annaga meelaan leenahay, idinka waa la qeybay mugtahay. Wixii aan ognahay dastuurka noo qoranaa jira mugtahay. Ninka dastuurkan hadda annaga aan wadno kan maa kan noo qoran dhankaas dastuur kalaan haysanaa oo ognahay aan lagu qaldoomaynin. Marka dastuurka waxaa la rabaa in aan ka soo qaadnaa rabnaa meelaha luuq nagu jira aan meeshaan ku qornaa la rabaa, aan ognahay qof waliba, ilaa waaba ognahay. Marka qabiilo in loo mala loo caddeeyaan qabaa mala ee ayaa le. Annaga oo kale waxaan leenahay mala guddoomiyahaan leenahay nafteena. Markaa fiiri 118 waxaa arrin mala kusimaha waa la inkiri. Guddoomiyaha ma ogid, annaga laba maalinaan joogayna, saddex maalin laga yaaba inuu joogaa la yaaba. Saddexdaas maalin waxaan rabnaa in xuquuq la siman madaxweyne inuu yeeshaa la rabaa, oo wax ka qaadi kara, wax magacaabi kara. Ilaa maalmehena cariga lagi wax u qabanaya ma male markaa fiirsan. Marka taas waxaan rabaa cadaalad darro waay. Taasna waxaan qabaa in dib loo saar rabo. Saddexda maalin aan joogin aan shaqaysan annaga nafteena. Annagana digilka haddaan nahayna black tribe aan qabiil mugdi aan nahay oo dansan. Marka guddoomiyaha oo kale markuu joogo waxaan rabnaa labadoo maalin inuu nagu duuraan la rabaa. Annaga hadba ogdo dalacsiin lama hela, dulmi badanaa jira meesha. Maxaa la rabaa aan caddayna, subxaan Allah. Waxaan kaloon qabaa maalaa in 110aad faqarkan inuu soo kordhayaan qabaa guddiga. Waxaan la yaabay guddiga markaa fiiri wax badan ay qabteen, way dadaaleen, laakiin marka aad fiirisid danaha isdiidin ama conflict of interest waa musiibada ugu weyn waddankeena haysto waay. Haddana waa la ordaa. Ilaan waxaan rabnaa annaga nafti inaan shooshaas inaan ka shaqaysanaan rabnaa. Marka waxaan qabaa mala shuruudaha mala madaxweyne markii la door kadib waa inuu ka fogaadaa la rabaa in qodobka in lagu abuuraa faqrad cusub la abuur oo leeyahay ma danaha isdiidin taasna waan qabaa.
Xildhibaan, waa fiican tahay. Waxaad yeeshaa Fiiri xildhibaan, waa fiican tahay. Qodobka aad ku jirta sheeg, haa, qodobka aad ka hadlaysa, haa, ma ka hadlaysa.
Qodob cusub hala abuuraan gudoomiye, qodob cusub hala abuur oo ka hadlaya ma danaha isdiidan. Ilaan musiibada ugu weyn taas waay.
Qof waliba maala wuxuu leeyahay maala labada maal u joogo inuu wax dhacaw rabaa uu qaribo. Waxaan kaloo qabaa maala qodobka 112aad, dhaarta. Waxaan qabaa maala in dib loo fiiriyaan qabaa, loo siiqay guddiga. Dhaartan waxaan qabaa inay shan shay laga fiiriyaan qabaa. Number one, hor dhaarta inay maala waajibisay xilka madaxweynaha, inay waajibisaan la rabaa ama qofka. Number two, ilaalinta dastuurka iyo nidaamka federaalka. Ilaa nidaam federaal aan qaadanay, nidaamkiina federaal qofku markuu maala madaxtooyada u fadhiisto, shaqada ugu hore uu qabanaya waxay tahay dowlad goboleed la dagaalamaa. So tay say taasan u dhicin, waxaan rabnaa dastuur maala dhaarta inay ku caddaataa la rabaa taas. Number three, waxaan qabaa maala midnimada iyo madax banaana inay ka muuqataa la rabaa iyo danaha shacabka. Qodobka 113aad faqradiisa koowaad waxaa ku qoran maala madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu leeyahay xasaanad inta uu xilka hayo, lamana maxkamadeyn kara. Meeshaas waxaan qabaa in lagu daraan qabaa in lagu soo kordhi marka laga reebo hababka xilka qaadista oo la soo xusay. Meesha in lagu xusaa la rabaa, ilaan haddii meesha saa lagu dhaafo waxay noqon kartaa maala lama maxkam meeshaas kistaas inaan fasirnaa lahaa oo loo arka. Marka aad umahadsan, intaas kusoo insha Allah.
Madaxweynaha laguma maxkamadayn karo gudashada waajibaadkiisa dastuuriga ah marka uu xilka ka dego. In meeshaas lagu simaan qabaa, haddii wax kale lasii raacsiiyo waxay noqonaysaa hoos ka sii oo laysku isticmaalo madaxweynihii xilka kaa beddelay oo yidhaahdo xadgudub xuquuqeed ayuu sameeyey, saa darteedna uu ku maxkamadeeyo si uusan door kaleete ugu soo laabanin. Qodobka 114aad faqrada saddexaad oo ka hadlaysa awoodaha madaxweynaha iidana wuxuu ku dhawaaqaa doorasho xilligeeda laga soo hormariyey si waafaqsan qodobka 87aad ee dastuurka. Baarlamaanka markii dooddaas qodobka 18aad ay socotay, aad ayaa qodobkaas xildhibaan kasta carabku ugu dhafanayey oo si hoose u sheegaya in baarlamaanka wakhtigiisa dhammaanin la kala diro, doorashada lasoo hormariyo. Baarlamaankii sagaalaad ayaa horay u soo diido qodobkaas u laalay. Baarlamaankeenana hadda carabkiisa waa ku batay, anigana waa ku sakan gareynaa walaalihii soo jeediyey in qodobkaa meesha laga saaro.
Isla qodobkaas farqidiisa e markii la caddeeyo caafimaadkiisa, qof markuu xanuunsado wuu caafimaadi karaa. Marka inaan la dhihin in uu mar uu xanuunsaday oo keliya aan la dhihin, oo la yidhaahdo markaas la caddeeyo oo xilka uu doonayo la caddeeyo inuu caafimaad qabo, oo aan la dhihin qofka markuu yaraa 10 sano, 5 sano, 8 sano markuu jiray haddii uu xanuunsaday, mar marka ka xanuunsaday hadduu caafimaaday ma waxaasaa loo xisaabaya? Marka cadaalad ma aha. Waxaan is leeyahay in laga saaro qodobkaas sidiisaba oo la yidhaahdo marka uu tartamayo caafimaad ahaan inuu caafimaad qabo. Qodobka 89aad oo ka hadlaya doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo hadda ah qodobka u gudbay qodobka 111aad hadda ah, oo dastuurkii horena uu ku ahaa 98aad, kaa isaga ah ma cadda qofka hogaaminayo doorashada madaxweynaha marka ay joogaan labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka. Marka qofka shir guddoominaya in lagu caddeeyo oo la yidhaahdo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa shir guddoominaya in la yidhaahdo, guddiga waa ilduufeen umaleyna. Marka in lagu daro farqad b in lagu daro oo la yidhaahdo waxaa hor shir guddoominaya guddoomiyaha golaha shacabka, in sidaa loo dhiga ayaan qabaa. Qodobka 112aad oo ka hadlaya dhaarta madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaan is leeyahay dhaartii hore ayaa ka siiga fiicneed, taan tii hore ayaa ka fiican. Marka tii koowaad ee hore in la qaatay ayaan soo jeedinaya. Inta badan dhaarta lasoo dhigay waa sidaas. Marka in dhaartii hore ee dastuurkii hore noogu qorneed ayaa ka munaasabsan tan hadda lasoo qoray. Marka sidaa in laga dhigo ayaan soo jeedinayaa. Qodobka 120aad ka hadlaya golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, farqada koowaad waa okay, waa okay, wax sida hadda uu qoran yahay ayaa ku raacsanahay. Iyo labaad, farqada saddexaad ee ka hadlaysa qofka noqonaya golaha Wasiirada oo laga reebay xildhibaanada sidii hore in laga dhigaa qabaa, oo qofka la yidhaahdo hadduu xildhibaan yahay inuu qaban karo xil wasiirnimo, bacdamaa la yidhi xisbi ayuu qofka ka soo galayaa iyo parliamentarian system aan nahay, marka in sidaa loo dhigaan qabaa. Isla qodobka 121aad waxaan qabaa in farqada H isla sidii oo haddaay aan tii aan ka hadlayo waayo, oo isagana la yidhaahdo caafimaadkiisa in markaa uu caafimaad qabo oo aan loo tirin wax mar hore ahaa, wuu caafimaadi karaa qofka. Isla farqada 127aad iyadana dhaartii sidoo kale dhaara ka hadlaysaa, sidii hore in loo daayay ayaan qabaa. Qodobka 128aad ayadana qaabka loogu keenayo golaha wasiirada motionka ama la xisaabtanka, waxaan qabaa waxaa la yidhi 10 xildhibaan ayaa ka keeni kartaa xildhibaanka, aan dhehnay wasiirka. Marka 10 xildhibaan aad ayay u yar tahay, marka in laga badiyo oo la yidhaahdo ugu yaraan 35 ama wixii ka badan. 10 xildhibaan aad ay u yar tahay, oo 10 xildhibaan oo soo heshiisay waxay samayn karaan mararka qaar cadaalad darro. Waxaa loo keenayana waa in laysla xisaabtamo oo qofka lala xisaabtamayo naftarkiisa uu dareemo cadaalad. Aad ayaa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senator Muuse Suudi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأصحابه وسلم. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada aqalka sare ee aqalka shacabka, baarlamaanka labada aqal, habdhowrayaasha, xogeeyayaasha, saxaafadda, labada guddi, kulli asalaamu calaykum. Salaam bacdigeed, guddoomiye, dastuurkan sidiisaba aayad qur'aan ma ahan, wax la bedeli doono waaye. Haddaan fiirshay horta amaalmarin ma leh, ama qurux u shaqeey ama si liidato u shaqeey, dadku isku mid waaye. Waxaa kale oon ku arkay xaq dhowrna ma leh, isna kuma jiro. Waxaad u moodaa in si cadownimo ah oo shaqadiisa qofta inay gudato aan ixsaan lahayn uu qoran yahay. Waa ku waafaqsana sidiisa. Haddaan soo galo dastuurka hore, waxyaala uu ku fiican yaho badan ayaa jiray. Baarlamaanka sida lagu soo gelayo si dadka ka dhexaysay ahayd, si midabtan koorkan hadda Meesha ka socda lama ahayn. Dadka dibadda ka yimaad iyo dadka gudaha ka yimaad waa u sinaayeen. Dadka waxyaqaan iyo dadka waaye araggaana waa u sinaayeen. Waxaa ka mid a dadaa ciidamada ku jiro howlgabay naqahayaan, baarlamaanka inay soo galaan ay xaq u leeyihiin, dadkooda hadday la yimaadiin inay soo galaan waayo. Waxaa kaloo maqan dadka naafadaa kuma jiro baarlamaanka, iyagana waxaa la rabaa inay baarlamaanka ay ka mid noqdaan oo dastuurkaas hadda loogu daro. Guddoonka siduu ahaa jiray inuu ahaado, laakiin guddoonka fiicanna amaalmarin uu lahaado, guddoonku xunna isaguna uu amaalmarin kala lahaado. Madaxweynaha kii fiicanna inuu amaalmarin lahaado, kii xunna uu amaalmarin lahaado. Aqoon haddii la yidhaaho, aqoontiyaa la cunaa, waa fiicantaa, okay. Madaxweynuhu waa inuu waayo arag 15 sanaa noqdo, shahaadihiisuna waa inay PhD noqdaan. Shahaado haddii la rabo waay in meel dadku meel sarena la joogin meel hoosena laga tago looma baahna. Dadkana qoftii xurmo lana in xurmo la siiyo, qoftii aan xurmo lahayna naftirkeeda xurmo darrada ay aragto waa loo baahan yahay. Waxaan amaalmarin lahayn fiicnaan ma keenaan. Annaga hadda baarlamaankayna waa ka qaaraa naga maqan, dadaa inta fiija la roga firibay inta la taagnay waa laga joojiyey, waa naga maqan yihiin. Mushaarkaan qaadano ay qaadahayaan. Horta qofaan mushaarka go'in oo hayahee mataqaanaa wax ka go'aya ayaan jirin. Askarta lacag yaray qaataan, dibacaa la saaraa, mushaarkaa ka go'a. Anigu waxaan aan dhibca la saarayn oo iska socohayo oo xildhibaanka 5 sano uu saddex kol asugoo mucaarada ka imaahayo, saddex kol kaliya, halaha kalena uu maqan yahay, lacagtiisana ay u dhacayso, waa foolxumo ummadda lagu qayaanayo. Waxaa loo baahan yahay shaqada daacad naftirkeeda in buugga lagu qoro. Xildhibaanka waxaa ugu qoran saddex kal fadhi mase laba kal fadhi ahayd inuu shaqada kuu yahay. Aqalkayna waxaa ku jiro shan fal fadhi waana imaan, kanna waa ku jiraan. Wixii haddaan la dabagelayn oon lagu shaqayhayn, buugga la qoray oo la saarsan yaha laga dhigo, waxba tiri maayaan. Aniga waxaasi inay kala lahaadaan fiicnaan iyo xumaan aan soo jeediha, taasna waxaan rabaa in lagu daro dastuurka. Dastuurkana waa midkaan hadda la qoray iyo kuwa la qori doono. Waxaa soo yeedhay wasiirada iyo xildhibaanada xisbiga ka maaha.
Qoftii isleh waa la soo qoraana, qofku soo qori mee. Qoftii isdhahaysa qabiilkaaga gooni kuu soo doorahayaan ma jirto. Xisbiyaala kala aadaan, xisbiyahaas la soo kala aado, wixii laga helo allale maaha. Xisbigaas wixiisa wasiiradiisa asagaa le, xildhibaanadiisa asagaa le, dambiilay ugu wada jiraan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada, meediyaha iyo hay-adaha amniga iyo shaqaalaha baarlamaanka, dhammaantiinaba waxaad ku salaamantihiin salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Bisha Ramadaan aawadeeda, intaanan guda gelin qodobada inoo qoran, waxaan muxuu ahaa soo jeedin lahaa gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed in ay u turaan u naxariistaan shacabka taagta daran. Dunida sidaan la socono, ama dunida islaamka ha noqoto ama caalamka kaleba ha noqodo, waxay nooga duwan yihiin ama ganacsatadooda ugu fiican yihiin waxaa weeyaan, ama dowladahooda ay dowladdeena ugu fiican tahay waxaa weeyaan in munaasabadaha diiniga sida ciidaha iyo Ramadaanka oo kale, ama xaaladaha daran sida abaaraha iyo fatahaadaha iyo muxuu ahaa xaaladaha dagaalka, inaanay shacabka ka faa'iidaysan oo si qaldan uga faa'iidaysan. Marka sidaa darteeda, haddii maanta aada weyseen wasaarado ama hay-ado dowladeed oo si sax idinla xisaabtama, haddii aad maanta wayseen baarlamaan waxawaa idinla xisaabtama, damiirkiin ha idin xisaabiyo, shacabka ha loo turo, ha loo naxariistaan leeyahay. Intaa kadib, cutubka sideedaad ayay dooda ka bilaabanaysaa. Sida la sheegay, golaha wasiirada, qodobka 120aad ee golaha wasiirada ku saabsan wuxuu ka koobnaanayaa la yidhi ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeeno, wasiiro dowlayaal iyo wasiir ku-xigeeno. Aniga mar kastaba aragtideeda waxay ahayd ama nidaam xisbi ha lagu dhiso ama nidaamka qabaliga ah ee reality-ga ah. Nidaamka xisbiga hadda waa iska theory, wax buug inoogu qoran weeyaan. Muddana buug waxa waaye inoogu qornaa, laakiin afka laga ilaaliyo, waana systemka aan ku dhisannahay. Laakiin mar kastaba haddii dowlad aysan miisaaniyaddeeda iyadu isku filnayn, wax soo saar lahayn, wax dhoofin lahayn, canshuur dalkoo dhan aysan ka wada qaadin, ilihii dhaqaalihii dhan aysan wada xakumin, xaalado muxuu ahaa wax lagu sheegay dadkoo dhan inay madaxweyne wada yihiin oo qof kastaba madaxweyne yahay lagu jiro, waxaa ila qurux badnayd in mar kastaba la soo koobo dhaqaalaha yaree la haysto si saxa in loo maamulo. Sidaa darteeda, aragtiyaha ah in la ballaariyo golayaal iyo muxuu ahaa mas-uuliin oo isqancina, waxaan ka doorbidi lahaa in lagu soo koobo golaha wasiirada ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen. Halkaasi waa kow. Wasiir ku-xigeenana totally meesha in laga saaro waa labo. Wasiir dowlayaashana in lagu soo koobo wasaaradaha majorka ah, gaar ahaan arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, inta kalena la iska daayo. Xukuumaddana ay noqoto mid technocrat ah. Taasina waa wax koley madaxweynaha iyo markaa ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada ay dooranayaan mid ku xiran. Laakiin annaga ahaan waxaan soo jeedinayaa qodobkaas isaga ah in howlahaas oo dhan waxaa weeyaan la soo koobo. Shuruudaha xubinnimada ee ra'iisul wasaare uu ku noqon karo ama golaha wasiirada aan idhaahdee waxaa weeyaan, waxaa ugu horeeyo da'da 40 sano. Waxay la tahay halkaas in uu muxuu ahaa Albaabka laga xirayo dhallinyarada inay xilalka sarsare ama xilalka muhiimka ah ay qabtaan, iyadoo dunida ay tahay duni waxa weeyaan tiknolojiyad iyo aqoon waxa weeyaan ku shaqaysa, dhallinyaradana arrintaa iyada ah waxa weeyaan ay buuxin karto. Marka sidaa aawadeeda aniga waxaan da'daasi 40-ka sano muxuu ahaa aan ku bedeli lahaa 35 sano. Qodobka kale, arrinta wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlayaasha waa ka hadlayo. Annaga hadda sidaan u dhaqanno rasmiyan, xeerka xeer hoosaadka golaha wasiiradana ku qoran, dastuurkana ku qoran, waxaad dareemaysaa meelaha bannaan buuxi inay tahay. Wasiir ku-xigeenka waxa weeyaan wuxuu qabanaya shaqadiisa lagu soo koobay wixii wasiirka uu u dirsado. Agaasimaha gudba waa u dirsan karaa, agaasimo waaxeedba waa u dirsan karaa. Marka wax micno ah uu meesha ku fadhiyo waxay ila tahay inaanay wax micno ah ku soo kordhinaynin oo aan ka ahayn miisaaniyad buuxis iyo qof qancis. Marka sida ku qoran xeer hoosaadka golaha wasiirada iyo muxuu ahaa curfigaba, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, sida caadiga wasiir ku-xigeenka ayaa wasaaradda khusaysa, oo wasiir hadduu maqan yahay wasiir ku-xigeenka iskale shaqada, ma laha wasiiru dowlaha. Wasiiru dowla sidiisaba dunida waa wax kooban, 2 iyo 3 iyo 4 ah. Ma aha sida annagoo kale hadda marka laga soo tago wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaaradda muxuu aha warfaafinta maaha, inta kale waa wasiiru dowlayaal. Wasiiru dowla shaqadiisa waxaa weeyaan wixii ra'iisul wasaaraha uu dirsado. Ra'iisul wasaaraha isagaa howlo gaar u ah oo waxa weeyaan uu rabo inuu si gaar ah waxa waa ihtimaam u siiyo, isagaa u dirsanayo, laakiin wasaaradda wax shaqaa ka quseeyo wasiir dowle ma jiro. Marka wasiir ku-xigeenka ayaa howsha iskale. Xilka qaadista ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, weli waxaan isku dawadnaa contradictionka iyo masaalixda iska soo horjeeda ee halkan waxa waaye looga doodayo. Caqliyaddii qabaligana maskaxdaa lagu hayaa, caqliyaddii xisbigana maskaxdaa lagu hayaa. Laba sheedaana marka maskaxdeen isku dagaalayso. Hal sheedaan inaan waxa weeyaan aan sheedaamadaas inaan iska xoreynana waa diidannahay. Ra'iisul wasaaraha halkan waxaa ku qoran xilka qaadista ra'iisul wasaaraha, magacaawistiisa madaxweynaha iska leh, haddana ka qaadistiisa waxaa la leeyahay waxaa iska leh baarlamaanka iska leh. Sida saxdaa waxay tahay nidaamka xisbiga annaga aan rabno inaan ku shaqeyno waxa weeyaan madaxweynaha inaan awooddaasi totally siino, oo nidaam parliamentary haddaan nahay, inkastoo annaga dee nidaam parliamentary rasmi aanan ahayn oo nidaam mix wax week aan nahay, haddana madaxweynaha xilka wuu u magacaabi karaa kamana qaadi karo. Xoogaa waxay ila tahay yacni inaanay ahayn muxuu ahaa aragti sax ah. Haddii aan diidnay nidaamkii hore loo soo bandhigay oo presidentialka ah oo madaxweynaha full power uu leeyahay oo executive-ka isaga oo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne aan diidnay, oo aan diidnay in madaxweyne ceremonial uu noqdo, ra'iisul wasaare awood leh waxa waaye uu jiro, oo aan isku dhex wadno madaxweynena awood leh, ra'iisul wasaarena awood leh aan isku wadno, oo dadka qaarkoodna hore ay u yidhaahdeen waxaa weeyaan haddii awoodda ra'iisul wasaaraha meesha ee ka baxdo xoogaa awoodihii beelaha waxa weeyaan dhibaata gaaraysa, oo aan sin cilmiyeysan aan loo fikirin, mushkiladdaa jirtana aan hore loo daaweynin, waxay la tahay in dhibaatadaas aan laga bixinin. Marka waxaan soo jeedinayaa ra'iisul wasaaraha madaxweynaha ayaa xilka u magacaabayo, sidoo kale isla madaxweynaha ayaana xilka ka qaadayo ayaan waxa weeyaan qabaa. Aad iyo aad aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne.
Bismillaah, mahadsanid guddoomiye, golaha iyo dhammaan Ramadaan kariim aan leenahay. Intaa kadib qodobka cutubka toddobaad, qodobkiisa 109, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, farqada koowaad, waxaan rabaa maadaama ay ku qorneed farqada koowaad ay soo qoreen guddiga, waxaa ku qornay halkan: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, astaanta slash dhibic hakad astaanta midnimada hakad damaanad qaadaha madax bannaanida qaranka iyo ilaaliyaha dastuurka. Waxaan rabnaa marka in lasoo koobo oo aan ka dhigno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, astaanta midnimada qaranka iyo ilaaliyaha madax bannaanida aasaasiga ah ee dastuurka. Saasaan isleeyahay in laga dhigo. Qodobka 111aad, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu dhigayaa madaxweynaha, qodobka koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa kulan wadajir ah ku dooranaya labada gole ee baarlamaanka federaalka ku qoran. Waxaa ka dhiman in lagu daro waxaana guddoominaya golaha guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in lagu daran ayadan soo jeedinaya. Qodobka 111aad, qodobka 112aad, dhaarta madaxweynaha jamhuuriyadda. Dhaarta mar kasta dhaartii hore ayaa asalku ay nuxurkuna ka toosan yahay, warkuna uu ka kooban yahay. Marka waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, in intaas lagu daro dhowrana dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla. Intaa in lagu ekeeyaan ayadana soo jeedinaya. Qodobka 117, eedeynta maamuus kaxayuubinta madaxweynaha. Waxaa ku qoran farqadiisa saddexaad: hindisa jeedinta eedeynta madaxweynaha ee ku xusan faqrada koowaad waxaa golaha shacabka baarlamaanka horkeeni kara ugu yaraan saddex meelood meel ee xubnaha guud ee golo kasta ee baarlamaanka federaalka. Maxkamadda dastuuriga ayaana go-aan ka gaaraysa halkaas lagu qoray. Isla qodobka afraad haddana waxaa lagu qoray: golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa inuu go-aan ka gaaraa eedeynta. Isla qodobka afraad waxaa ku qoran: golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa inuu go-aan ka gaaraa eedeymaha loo jeediyey madaxweynaha muddo aan ka badnayn 30 maalmood oo ka bilaabanayso maalinta loo gudbiyey. Golaha shacabka lagu soo koobay. Madaxweynaha jamhuuriyadda labada aqal oo wada jira ayaa doortay, oo bilowga laga soo sheego waxaa leeyahy labadii aqal oo wada socoto ayaa dooranaya madaxweynihii. Haddana halkan waxaa lagu qoray eedeyntii golaha shacabka qaaday. Go-aanka eedeynta madaxweynaha waxaa ku hirgeli doonta codeyn qarsoodi ah oo saddex meelood laba meel ee xubnaha guud ee golaha shacabka, waxaana go-aanka loo gudbinayaa guddoomiyaha aqalka sare. Haddii marka saas la yeelayo, ma marka hore madaxweynuhu nin walba gaar loo kala doorto, labada aqal ay gaar u kala doortaan, oo madaxweynihii dinta laga diro aqalka sare aan u dirno, haddii aan annaga saas aan macnaha ay labada aqal u kala shaqeynayaan. Waxaan soo jeedinaa marka qodobka lixaad haddana waxaa lagu qoray: golaha aqalka sare waxay ka doodayaan go'aanka eedeynta uu goluhu shacabka usoo gudbiyey muddo aan ka badnayn 15 maalmood oo ka bilaabanaysa maalinta la soo gudbiyo go-aanka.
Golihii aqalka go'aankiisii eedeena lagu soo koobay. Waxaa la yidhi annaga goormaan xeerlaalayaal isku bedelna aqalkii golaha shacabka, goormay xeerlaalin isku bedeshay inay iyadu wax soo oogto, go'aankana ay aqalka soo gaaray? Yaan lagu ciyaarin. Marka labada gole sida u wada shaqayn lahaayeen sidaas ma ahan sida ay ku wada shaqayn jireen. Haddaan wax lagu darin yaa looga darinaan dhihi lahaa aniga oo aan wax laga hagaajinayn. Waxaa halkaa haddana lagu sii qoray laba two-third ayaa waxay xilka madaxweynaha uga qaadayaan golaha aqalka sare. Marka waxaan rabnaa go'aanka guddiga waxaan ka codsanaynaa wax maalin dhawood senator halkan ka hadla wuxuu yidhi Maraykankaa saas looga shaqeeya. Annaga goormaad federaalka Maraykanka inaan qaadano ku heshiino? Federaalkaan ku heshiinay meesha ma yaalle. Waddanka intaasoo federaal adduunya looga shaqeeya, midka aan ku shaqaynayno horta aan ka heshiino. Labada aqal inay check and balance isku ahaadaana loo dhisay. Hadday hadda isku shaqo qabanayaan, waxaan soo dhegaysanay xeerarkii, waxaan soo aragnay awoodihii, waxaan waxa o dhan aan soo wada helnay. Labada aqal ha laga daayo, hal aqal aan ka dhigano, wixii hal meel la iskugu keeno. Saasaan ayadana soo dhihi lahaa. Qodobkaas totally xilka xayuubinta meesha ku jira guddiga waxaan rabnaa inay meesha ka saaraan oo sidii bilowga ahaa oo ku qornaa xindisaha xilka qaadista madaxweynaha oo dastuurka asalka ku qornaa, waxaa golaha hor keeni kara ugu yaraan saddex dalool hal dalool ee xubnaha golaha shacabka ku qorneed. Markaa aqal sare ma jirin ee xubnaha labada aqal in laga dhigo oo qodobkaasi loo daayaan soo jeedinayaa. Kadibna qodobka lagu xijiyo faqrad kale oo ay leedahay maxkamadda dastuuriga ayaa gelaysa dhegeysiga eedeynta inaysan leedahay, eedeyntuna inaysan leedahay in la xaqiijiyo golaha labada aqal oo two-thirdkoodana ay soo gudbiyaan ayaa lagu geli karaa. Si wada jiraana magacaabista iyo muxuu ahaa doorashada madaxweynaha ku timid si wada jiraana loo qaadaya hadday jirto eedeyntaas ay sal yeelato. Intaasaan leeyahay in lagu soo koobo oo faqraddan ay meesha ka baxdo. Dhaarta mar kasta dhaartii asalka aheed oo dastuurkii noogu qorneyd horaan ayadana aan codsanaya in laga dhigo oo nuxurka iyo tilmaamaha soo koobaysa mar walba. Waxaan u gudbayaa qodobka 120aad, golaha wasiirada. Waxaa ku qoran 121 shuruudaha xubinnimada golaha wasiirada. Faqradda qodobka koowaad faqraddiisa ja, inuu si joogto ah u degnaa dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu yaraan 3 sano ayaa ku qoran. Ra'iisul wasaaraha qofka noqonaya waa inuu 3 sano si joogto ah u degnaa. Marka waxaa dhici karta dadkan iyo dalkan inuu dad badan oo Soomaaliyeed oo dibadda wax ku soo bartay, dalkana hadda duruufo badan oo degnaansho ah aanan haysan, inay fursad u helaan in loo dhiibo xilka ra'iisul wasaaraha. Marka 3 sano aaday u badan tahay, waxaan dhihi lahaa lagu soo koobo hal sano in laga dhigo. Saasaan leeyahay iyadana. Qodobka saddexaad, xubnaha golaha wasiirada muddada ay xilka hayaan waxaa ka reeban ayaa halkan lagu qoray inay qabtaan xilal kale xafiis dowladeed. Waa okay. Waxaan rabnaa qodobka labaad inay meesha ka baxdo oo ah inay qabtaan meherado madax bannaan, howlo ganacsi maaliyadeed ama warshadeed oo u gaar ah. Qofku haddii dee dowladdu uu waqti siiyey fursad dalkiisa uu ugu shaqeeyana asagana la siiyey, wuu xaq u leeyahay hadduu shaqaynayo oo masaalixdiisa iyo danihiisa gaarka ah iyo meherada asaga u madax bannaan hadduu haystana inuu ka shaqaysan karo xaq u leeyahay, oo aan dowladda u shaqeey keliya aan gacmaha looga xirin. Annagu waa dee dictatori manihin. Qofku waxaa la rabaa waqtiga oo qaranka uu ku leeyahayna inuu guto, waqtiga asaga u gaarka u ahna uu danihiisa qabsan karo. Marka qodobkaas in siiqadiisa la hagaajiyaan aan soo jeedin lahaa, ugu yaraan meesha ay ku qoran tahay qofkaani ma qaban karo in lagu bedelo waqtiga uu shaqada leeyahay ama muddada uu ku jiro shaqada inuusan qaban karin in lagu daraan ayadana codsan lahaa.
Qodobka 126, waajibaadka wasiirada, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenada. Xildhibaankii ugu horreeyeyna waa ka hadlay. Run ahaantii culays badanaa ka jira wada shaqaynta dalkaani ka jirta wasiirada iyo hay'adaha dowladda. Keliya wasiirada iyo wasaaradahooda aanan ka hadline, si guud wada shaqaynta ka jirta dalka aaday u culus tahay. Qofba qofku ka sarreeyo inuu wuxuu rabaa awooddii iyo shaqadii inuu ka riixo. Marka waxaan rabnaa structure-ka halkan waxaa ku qoran xeer nidaamyo in lagu soo saari doonaan arkaya, meel hore aan ku arkaya dastuurka awoodaha lagu kala saaraya hay'adaha dowladda. Laakiin waxaan rabnaa maadaama wasiir wasaaradda uu hayo in horta ugu yaraan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha oo hal wasaarad wada joogo in horta wax laga bedelo oo wasiiru dowlayaasha dalka la yareeyo oo ilaa iyo meelihii laga maarmi waayo in laga dhigo oo ilaa shan wasaaradood oo madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradaha kiiga oo arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ay ka mid yihiin in loo daayo. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuna ay wasaaradda loo daayo, wasiir iyo wasiir ku-xigeen wasaaradaha inay shir ay guddoomiyaan. Ayadana shaqooyinka wasiir ku-xigeenka shaqooyin cayiman in la siiyaan ayadana codsan lahaa, si ugu yaraan wasiirka shaqada uu hayo keliya uusan u sugin oo la dhihin wasiirkaas maalintuu baxaa shaqo qaban kartaa ama wixii uu asaga kuu diraa qabanaysaa. In ayadana waxaan rabnaa guddiga wax ka soo bedelaan. 127, xubnaha golaha wasiirada dhaarintii waaye. Dhaarinta waxaan qabnaa iyadana dhaarinta asalka ah in lagu daayo. Waa soo dhameeyey, aadaa umahadsantihi, salaamullah.
Senator Zaynab Ismaaciil Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan xildhibaanada, guddoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qodobka ugu horeeya, qodobka 109, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, astaanta midnimada, madax bannaanida qaranka iyo ilaalinta mabaadi'da dastuurka. Waxaan ka saaray damaanad qaadaha, mabaadi'da dastuurkana waan ku daray. Marka sidaasaad mooddaa inay yaro kooban tahay, siiqa ahaanna ka qurux badan tahay sida uu u qoran yahay haddeer. Madaxweynaha waa farqadda labaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxweyne, wuxuu matalaa Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii waa dastuur inay ku caddahay, way qurux badan tahay. Federaalka ka maqan halkaasaan ku toosi. Qodobka 110, xilka madaxweynaha, shuruudaha doorashada xilka madaxweynaha. Waxa ku qoran xilka madaxweyne, waxa ku qoran qodobka e meeshay ku qoran tahay oo horta waxaan guddiga u sheegayaa, waxaan akhriyaynaa waa Soomaali, haddana waxaa moodaa inaan ka faanayno alifbeetadeennii in ba'ta ja ay ku qoraan. Taasaan horta soo jeedinaynaa ABC dan ba'ta ja'da, maadaamaan af Soomaali wax ku qorannay inay raacaan. Marka eeda marka la eego, muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muslim ah. Halkaa waxaan odhan lahaa qodobkaa ee in lagu bedelo muwaadin Soomaaliyeed oo muslim ah. Ilaan qofkii jamhuuriyaddii maahay, qof Soomaaliyeed baynu ka hadlaynaa. Madaxweynihii waxaa la yidhi muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muslim ah. Af Soomaaligii baa si u taagtaagan. Marka waxaan waa sharciga, waa in la yidhaahdo muwaadin Soomaaliyeed oo muslim ah. Khalaas, qofka soomaalinimadiisa halkaasay muujinaysa. Qodobka da'da madaxweynaha, anu waxaan qabaa 35 in laga dhigo, uuna yeesho meeluu aado.
Haddii qof 90 jira hadda isa soo sharaxo, waa inuu limit leeyahay 35 ilaa 70. Qofkii markuu joogo da u korodha waa meesheeda, laakiin inta isa soo sharaxi karta in laga dhigo. Waxaan aragnay xilligan madaxweyneyaal dhallinyaro ah, ra'iisul wasaareyaal wada 30 iyo 34 iyo 35 jira oo waddamadoodii wax badan ka bedelay. Marka anigu age-ka waxaan odhan lahaa 35 limitka ha noqoto. Ruwanda, Burkina Faso, Faransiis Macron, ra'iisul wasaaraha Finland, gedigood 34 iyo 30 iyo maaragtay bay jireen. Marka yaan caqabad looga dhigin 40-ka. Halkan musharaxa iyo jinsiyaddiis, maadaama sharci uu jiro u oggolaanaya qofka Soomaaliyeed inuu laba jinsiyadeed haysan karo, waxaan qabaa qofka inaan la caburin. Waa dee diblomaad buu qaadanaya, isagaaba kiisa officialka isticmaalaya, inaan laga maaragta ha celiyo iyo waxyaalahaas kacaan kacaanka aan jirin ha laga daayaan odhan lahaa. Inuu caddeeyo hantidiisa meesha ah, waxaa ku qoran qodobka ra'iisul wasaaraha oo qodobka 121 waxaa ku qoran hantida guurtada iyo maguurtada. Marka madaxweynahana taasaan ku daray inay isku mid noqdaanoo dee hantidii waa hanti maguurta iyo hanti guurta, in labadii hantiyood meesha lagu caddeeyo oo uu caddeeyo. Musharaxa madaxweynaha waxaa soo gudbinaya xisbi siyaasadeed ama isbahays, taas waa run, waa u gudubnay. Qodobka 111 farqadiisa saddexaad, musharaxa madaxweynaha waa 20 xildhibaan baa soo propose garaynaysa meesha ahayd, iyo tan ka hooseysa oo ah musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa musharaxnimadiisa soo jeedinaya xisbiga ama isbahaysil xisbi. Way isburinayaan, iyagaaba isburinayaba. Marka waxaan odhan lahaa anigu xisbiye haddii loo guuray, wixii xisbiyadaas ku soo baxa oo aqlabiyadda hela ayaa meesha ku tartamaya. Marka farqadaas saddexaad meeshaba waan ka saari lahaa. Meesha tan afraad oo ah in xisbiya lagu soo tartamo ay meesha ku jirto, taas inayna muhiim ahayn baanba qabaaba taasaas, marka in laga saaro iyada. Farqadda shanaad, marka la codaynayo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda, xildhibaan ama senatar kasta wuxuu leeyahay hal cod. Si loo ururiyo af Soomaaliga in waxay naga dhexeeya oo uniformka aan leenahay waa xildhibaan. Anuu xildhibaan baanahay, golaha shacabkuna waa xildhibaan. Marka xildhibaan walba wuxuu leeyahay codkiisa ama halkaa cod oo mar walba maaragtay kala saaridaas laga daayo. Muddada 15-ka cisho laga dhigo xil wareejinta ah, dee waa garanaysaan madaxweyne dhanoo xil ka tegaya 15 beri waa yartahay, waa 2 asbuuc. Waxaan odhan lahaa anigu bil ama 30 maalmood ha looga dhigo. Qodobka waa farqadda toddobaad ee qodobkii 111. Qodobka 112 oo dhaarta ka hadlaya, may, qodobka 113 oo xasaanadda madaxweynaha ah, waxaa halkan qoran: madaxweynaha laguma maxkamadayn karo gudashada waajibaadka dastuuriga ah marka uu xilka ka dego haddii uusan gelin gaboodfal la xiriira xuquuqda aadanaha. Marka haddiidaa if hadday meesha soo gasho, sharcigii fursad buu qof siinaya. Marka waxaan odhan lahaa, maadaama aan dowlad dhis ku jirno oo kabasho ku jirno oo sanadkii 40aad marayno, in laga saaro in madaxweynaha markuu xilka ka degaba maxkamad la saari karo, laakiin markuu xilka hayo in markaas ama baarlamaan ama cid qaban karto, laakiin markuu xilka ka dego haddii la qabqabsado, wixii waa iska garanaynaa, wuxuu la gelayaa meel kale. Marka inaan ka taxadarno waxyaalaha keeni kara maaragtay, waayo madaxweyne de reer dhan buu wuxuu u yahayba, soo ma aha? Marka arrintaas in laga saaraba, in madaxweyne markuu xukunka ka dego in la xagxagan karo in meesha laga saaro. Qodobka 114 farqadiisa saddexaad wuxuu ku dhawaaqayaa doorasho aan xilligeedii la gaarin, doorasho 2 sano, 3da sano oo dambaa lagu dhawaaqayaa doorashadaas iyo baarlamaanka la kala dirayo.
Siiqooyinkooda miyaan hagaagsanayn? Kolley wax sibay kumbilkeedu tahay, fahamkoodu waa adag yahay. Iyada laftirkeeda waa waxyaalahan jeclaystay dowlad dhiska aan ku jirno, bal in maaragtay howl la gasho, madaxweyne la eryayo iyo baarlamaan la eryayo. Madaxweynihii 2 sano markuu joogo, labada sano, 3 sano dambe dowladdu kala diri karaa, baarlamaanka o dhan buu kala diri karaa, dowlad cusub baa la dhisayaa. From zero haddaynu gaarno, waaba maaragtay waxaas wax maaragtay inagu habboon xilliyadan ilama muuqato aniga. Qodobka aan hadda marayay, 14aad, farqadiisa shanaad, wuxuu magacaabaa, xil kastana ka qaadaa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, kadib soo jeedinta golaha sare ee garsoorka, si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si loo xoojiyo check and balance-iga saddexda dhardhaar oo xeerdejinta iyo garsoorka iyo fulinta, waxaan odhan lahaa xubnaha sare, guddoomiyaha iyo marka laga qaadayo, inay baarlamaanka, golaha shacabkuba ay maaragtay ansixiyaan oo aan la iska eri karayn, si ay sharci u xoogsato golaheenna garsoorka ood moodid xoogaa inay daciif tahay, si ay u helaan awood in maaragtay ay gudan karaan waajibaadkooda sida madax bannaan. Farqadda 12 waxaa ku qoran oo isla qodobkaasa: wuxuu cafis u fidiyaa ama ciqaab ka dhimaa dembiilayaal marka loo soo gudbiyo ama xeerlaalyuhu soo gudbiyo. Marka halkan waxaan ku darsanayaa talo jeebkayga ah in sanad walba si sanadla ah loo cafiyo, maadaama aynu dad islaama nahay. Bishan waxaa ku jira xabsiyada, waa ogtihiin, qof rixaday, qof mobayl ka dafay, qof wax yaryar ku gafay, waxyaalahaasoo dhan. Marka karaamada iyo barakada bisha Rabadaan madaxweynuhu dembiyadaa yaryar ku cafiyo, waxaaba laga yaabaaba caqiidadooda islaamka inay wanaagsanaan lahayd oo dembiyada ay ka tagaan. Marka codsigaana madaxweynahan u jeedinaynaa in dembiyada yaryar oo xagjirka yaan ahayn, laakiin dembiyada yaryar oo dadka gaajada u geyso, dayn lagu leeyahay, waxyaalahaas in cafis loo fidiyo barakada iyo maaragta khayrka bisha Rabadaan, insha Allah bismillaahi kariim, sanadnana laga dhigo. Halkan aqalka sare, golaha aqalka sare, aqalka sare iyaga waxba ma tuurayaan, laakiin nimanka soo karkarinaya waa golaha shacabka. Waxaa aqalka sare loogu gudbinayaa waa xoojinta dowladnimadaas. Markaynu ku jirno dowlad dhiskaa wanaagsan, check and balance ama wax walba in la adkeeyo, waxaa loo adkaynayaa inaanay suuro gelin, inaanay dhicin. Marka aqalka sare wuxuu u taagan yahayba maaragtay sixidda iyo check and balance-iga iyo waa aqalkaas odayaasha. Marka waxaan leeyahay muddada uu haynayo 15-ka maalmooda in 30 beri laga dhigo, waayo wakhti la siyaadiyaba bini aadanka caqligooda de waa isrogrogaa in sharcigaas uu meesha ka baxo. Shuruudaha xubinimada ra'iisul wasaaraha, shuruudaha xubnimada golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaarahaba, da'dii aan ka yarayn 35 baan ka dhigay, waana da'da iila macquulsan oo haddeer. Marka halkaan ahayd waa qodobka 121 farqadiisa ga, in uu joogo oo deganaa dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu yaraan 5 sano. Waxaan qabaa dareenka, anigu qurbo joogna ma ihi, laakiin dee dadka qurbo joogta ah iyo Soomaaliya waa xirfadooda iyo fakarkooda iyo dowlad wanaagooda iyo waxooda dhan baa loo baahan yahay in la yidhaahdo inuu xogogaal u ahaa marxaladda waddanku marayey, oo markaa madaxweynuhunbaa interviewgaas ku garanaya, laakiin aan condition looga dhigin 5 sannadood inuu waddanka joogay. Sharcigiina sida kii hore ayaan ku raacay, oo sharciga qofku dual passportkiisa wuu haysan karaa isaga oo qabanaya saas. Waxa keliya oo muhiima, waddanku wuxuu leeyahay ad dhan oo sirdoonka u qaabilsan. Qofka loo dhiibayo wasiir Loo dhiibayo wasiir dowle, wasiir ku-xigeen, ra'iisul wasaare, hay'adda sirdoonkaa laga rabaa dalalka uu ka yimi meelaha inaanu sirdoonadoodii iyo howlahooda waaweyn ku jirin, keliya in la xaqiijiyo, laakiin baasabooradiisa iyo wixiisa maaragtay gaarka ah inaan lagu faragashan. Qodobka 121-ga farqadiisa, qodobkiisa xubnihii, farqadiisa saddexaad xarfihiisana halkan waxa ku qoran inayna xirfad gaara lahayn iyo wasiirada markii inuu iibsado ama ijaaro hanti dhuleed uu leeyahay ma ijaaraan, laakiin mid ay sameeyaan baa jira wasiirada oo baawarkooda ay misuse ugu sameeyaan, taasoo ah wasiiradu inay samaystaan ama kambani wax dhisa ama hay'ad NGO ah, kadibna ay mashaariicda siiyaan. In la xaqiijiyo intaanu wasiirka noqon inaanu lahayn hay'ad gaara ama kambani wax dhisa ama kambani kontragyada qaata, arrimaha in laga hubiyo waxyaalaha loojiga ah oo socda weeye.
Senator, waqtigii aad buu kaaga dhammaaday.
Maxay ka dhamaaday? Walle waxba xilalka dowladda wasiirada iyo geli maayo, laakiin wasiir ku-xigeenka ayaa xaq u leh wasiirku hadduu ama dhinto ama fasax galo inuu ka shaqeeyo howlaha ama howl socodka. Markaas agaasimaha guud inuu kala shaqeeyo waxaa iskale wasiir ku-xigeenka. Wasiir dowluhu arrimaha siyaasadeed oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo meesha u dhigteen ayuu ku shaqo leeyahay. Had iyo jeerna overlapka ama xiliftankaas ayaa wasaaradaha ka dhaca. Marka wasiir dowluhu hawshaasi u taagan yahay, laakiin howlaha maamul oo howl socodka ah waxaa iska leh wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkiisa. Waa salaamantii.
Xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Jaago.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta badan iyo guddiyada, guddiga madax bannaan iyo guddiga dib u eegista, dhammaan howlwadeennada saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan ka hadlaa cutubka toddobaad iyo kan sideedaad oo aan dhexgali doono isagana oo qayb ka ah. Laakiin waxaan rabaa marka hore hadaljeedintii guddoomiyaha guddiga dastuurka saaxiibkay Xuseen Iidow, doodii adkeed ee gobolka Banaadir xuquuqda loogu raadinayay hadaljeedintiisa kumuusan xusin in gobolkan uusan lahayn matalaaddii saxda ahayd. Doodihii waxaa la rabay inuu soo bandhigaya inay qayb ka ahaadaan, laakiin qayb kamaysan noqon. Waxaan rabaa inaan dib u xusuusiyo doodahaasna ay qayb ka noqdaan ajandihiisa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo cutubka toddobaad, qodobka 110aad ee shuruudaha doorashada xilka madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan xoojiyo shuruudaha ee muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muslim ah in taas la adkeeyo. Maxaa yeelay Soomaalida Soomaali Kenyaana jiro. Marka hadda in uu Faarax Ducaal u yimaado musharaxa ayna yidhaahdo xoogaa waa soomaalinimo waay, laakiin ma la raba saas. Waxaa muhiim ah in la adkeeyo, la yidhaahdo muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xarafka B oo lagu soo kordhiyey asagana labadiisa waalid inay yihiin muwaadiniin Soomaaliya oo muslim ah waa adkeena iyadana. Xarafka K, musharax haysta jinsiyadda, waxaan rabaa in laga dhigo markuu ku guulaysto musharaxnimada inuu madaxweyne noqdo inuu jinsiyadda celinayo. Waxaan rabaa in loo bedelo jinsiyadda maalinkuu isku soo sharaxaayo xilka madaxweynaha, iyadana inuu ka tago uu yidhaahdo jinsiyaddaas waa ka laabtay waddanku ka haysto. Xarafka I, in uu caddeeyo isla qodobka 10 inuu caddeeyo hantida uu leeyahay intuusan Uusan ku guulaysanin dalka madaxweyne inuu ka noqdo, inuu qoraal ku caddeeyo oo u gudbiyo hantidhowrka guud ee qaranka. Waa muhiim, iyadana waa adkeen ah in sideeda ay u soo qoreen loogu adkeeyo. Isla qodobka 18aad, kusimaha madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii uu maqan yahay, haddii uu caafimaad daro xilka uu u gudo waayo, dee caafimaad daro u maqan yahay, waxaa kusimo naqanayo guddoomiyaha baarlamaanka ee golaha shacabka. Waa sax siday noogu qorneed. Guddoomiyaha hadduu maqan yahay ama xaalad sidaasoo kaleeto uu ku maqan yahay, waxaa noo qorneed kusimaha guddoomiyaha waxaa naqanayo ee kusimaha madaxweynaha waxaa naqanaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Waxaad moodaa golihii aqalka sare boorsay soo qaateen, wixii o dhan ay ku shubteen. Dee wixii haddii loo ogolaadana waa dee waxyaabaha qaar haddii waa laga tanasuli lahay la dhihi lahayne, laakiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka da waa wuxuu matalaa beel la yidhahda beesha shanaad. Beesha shanaad waxay leedahay qaadateen. Marka waxaan rabaa raalli inaad ka noqotaan qodobkan sidiisa hore lagu soo celiyo. Haddii guddoomiyaha golaha shacabka uu ka maqan yahay dalka, haddii uu ahaa kusimaha madaxweynaha, waxaa kusimo madaxweyne naqanayo dalka ka naqanayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Sidaas in lagu soo celiyo. Waa mahadsantihiin. Isla cutubka 19aad, manaanaanta xilka madaxweynaha, haddii uu geeriyoodo, haddii isxasilaad oo hab qoraal uu ku soo gudbiyo, iyo haddii uu xilka si u baneeyo, maxay aheeto in asna lagu soo layidhi, maxay aheeto aqalka sare, in haddana la yidhi kusimaha madaxweynaha haddii uu baxo guddoomiyaha golaha shacabka, isla aqalka sarea waxaa naqanaya kusime. Marka iyadana in la baneeyo oo meesha laga saaro. Waxaan codsanaa marka doodaha halkan laga soo jeedinayo xildhibaanada labada gol ay ka soo jeedinayaan in tixgelin loo sameeyo, in muxuu ahaa meel walba oo pointsa la qorto, guddiyadana ay ilaaliyaan, maxay aheeto doodda xildhibaanada, kuna ilaaliyaan siday u soo jeediyeen. Doodana way qoran tahay, wayna duuban tahay. Maxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka qoraalka wado haddii ay wax qaldaan, annagu dooddeena way duuban tahay. Golaha shacabkaana kula xisaabtamaynaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, asaa aqalkan maamulo, guddoonka golaha shacabkaana kula xisaabtamaynaa doodaha haddii ay wax ka qaldamaan. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan.